Waxaa la filayaa in maalinta beri ah magaalada Muqdisho uu ka dhaco banaanbax weyn oo uu soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir, waxaana banaanbaxaasi looga soo horjeedaa weerarkii Al-Shabaab 28-ka bishii dhammaatay ee sanadkii hore ee Disembar, oo ay dhowr maalmood laga soo wareegay Al-Shabaab ay ku qaadeen dad shacab ah sida la sheegay, kaas oo ka dhacay Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Weerarkaas oo ay ku dhinteen 84 qof, in ka badan 100 kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo banaanbaxan abaabulay ayaa waxa ay dadka ugu badani ee dibadbaxa ka qaybgalaya ay ka imaan doonaan dhowr degmo oo ku yaala gudaha magaalada, waxayna u badan yihiin shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen xog ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka si rasmi ah aan loo hubin ee soo baxaya waxa weeye in banaanbaxa laba meel midkood uu ka dhici doono. Waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye ayaa la sheegay in dadka isugu imaan doonaan, laakiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee gobolka Banaadir waxay ka elin u sheegeen in aysan dhici doonin waddooyinka in la isugu yimaado, laakiin dadka la isugu geyn doono xarunta tababarka ciidamada booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye. Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xokayaal degmooyin iyo waxaan la hadalnay saraakiil booliiska Soomaaliya ka tirsan, waxay sheegeen in shaqaalaha dowladda hoose ee degmooyinka ay dibadbaxa dhigi doonaan, waxaana lagu qaban doonaa Jenaraal Kaahiye. Maamulka gobolka Banaadir oo aan la xiriirnay waa ay suurtogeli weysay inaan helno si aan wax uga weydiin arrintan, hase yeeshee waxa aa dhowr jeer hore la sheegay in maalmahanba la abaabulayo banaanbax Al-Shabaab looga soo horjeedo, si gaara weerarka Ex Control Afgooye oo ka mid noqda weerarada ugu xanuunka badan oo ay martigeliyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka wadaan kulamo lagu xalinayo dood ka taagan dhismaha baarlamaanka Galmudug. Ra-isul wasaare Kheyre ayaa kulamadiisii saacadihii lasoo dhaafay ee socday waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee qaar ka mid a beelaha dega Galmudug, waxa uuna kala hadlay inay tanaasulaan oo ay oggolaadaan xaqii ay u lahaayeen soo xulista baarlamaanka inay ku wareejiyaan Ahlu Sunna si ay u soo xulato 20 xildhibaan oo saami siyaasadeed loo siiyey, hadda kuwa joogana ay noqdaan ama kuwa kale oo Ahlu Sunna ay la timaadaba ay noqdaan. Odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Galmudug qaarkood ayaa oggolaaday inay u tanaasulaan Galmudug oo ay xuquuqdii ay u lahaayeen soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ay ku wareejiyaan Ahlu Sunna si ay u soo xulato xubno ku matala baarlamaanka maamulkaas oo 20 gaaray. Ahlu Sunna hore ayay u soo saaratay xildhibaanadaas, laakiin waxaa jiray odayaal dhaqan oo beelaha xildhibaanada ay ka soo jeedaan matala oo dhaqan u ah, kuwaas oo diidanaa soo xulistaas Ahlu Sunna ay qaadatay xildhibaanadii ayagay xaqa u lahaayeen. Weli waxaa socda kulamo kale. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya qaarkood waxay sheegeen in tallaabo wanaagsan oo hore loo qaada arrintan ay tahay. Hadda waxaa la bilaabay kulan u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee saxiyaasha Galmudug, kaasoo caawa Dhuusamareeb ka furmaya. Waxay la qaadanayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana la sheegay in hore loo sii wadi doono soo xulista baarlamaanka. Dhismaha Galmudug wakhti dheer ayuu qaatay, waxauna soo bilowday bishii Juun ee sanadkii hore, ilaa wakhtigaana guul la gaaray ma jirto. Wararkii ugu dambeeyey waxaan ka wareystay Maxamed Cabduuli Tuxow.
Waa mahadsantaa Xuseen. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka waday magaalada, iyadoona inta badan waxyaabaha uu ra-iisul wasaaraha uu ka hadlayay ama dadkii uu la kulmayay ay ahaayeen dhisitaanka Galmudug sidii hore loogu socodsiin lahaa. Dadka uu la kulmayana waxay ahaayeen qabaa'ilkii deganaa deegaanada Galmudug. Waxaa maanta galabta uu bilaabay ra-iisul wasaaruhu inuu la kulmo qabaa'ilka kala duwan, qaybo badan oo ka mid ah oo deegaanada Galmudug dega, iyagoo markaasi dabcan cabasho ka qabay ama tabashooyin ka qabay xildhibaanada 20-ka ah ee hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay soo gudbisay, qaarkood in beeluhu ay ka xanaaqeen. Waxaana ra-iisul wasaaruhu beelihii uu la kulmay uu u sheegay in dhisitaanka Galmudug beeluhu ay u tanaasulaan, maadaama hadda sida hadda wax ku socdaan si ka bedelan uu rabo in isagu ay wax ku socdaan oo maamulkii la guda galo. Waanay ka aqbaleen oo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmooyinka Guriceel, Dhuusamareeb ku nool oo iyagu markaasi shan xubnood ku lahaa xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca ay soo gudbisay, laakiinse diidanaa in Ahlusunna xildhibaanada ay soo xusho, ayaa ugu dambeyn waxay ra-iisul wasaaraha ay ka aqbaleen codsigii uu watay, kaasi oo.
Ku aadanaa inay tanaasulaan oo Ahlu Sunna ay u daayaan xildhibaanada, sidaasna lagu soo xulo xildhibaanadii kale ee 69-ka ahaa, iyo hawshii Galmudugna hore loo gudagalo, maadaama dhowr jeer oo guddiga doorashada Galmudug ay sheegeen in doorashadu ay dhacayso waqtiyo kala duwan la baajiyey, dabeedna hadda ay tahay midii ugu dambeysay oo la rabo in lagu soo xulo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug uu yeelanayo.
Marka dadkan Guriceel iyo Dhuusamareeb dego tanaasulka ay sameeyeen mooye, ma jirtaa dad kale oo ra'iisul wasaaruhu uga baahday tanaasul oo ogolaaday ama diiday?
Waxaa sameeyey beesha degta Xeraale oo iyaguna sidaasoo kale kuraas isugu haystay, reer Xeraale iyo sidoo kale reer Huurshe. Caawa ayaa ra'iisul wasaaruhu la kulmay, iyaguna waxay sameeyeen tanaasul ay markaas ku aadan dhisitaanka Galmudug, maadaama dadka halkan jooga iyagu maalmihii ugu dambeeyey ay ahaayeen dad iyagu intooda badan khilaafka ka jira deegaanada Galmudug uu saameeyey. Dhowr sano oo Galmudug khilaaf iyo sidoo kale kaqalqoobnaan siyaasadeed ay ka jirtay ayaa beesha degtay Xeraale waxa ay go'aan ay ku gaartay in markii caawa ay la kulantay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay iyagu kuraastii ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug ee Ahlu Sunna ay soo xushay inay tanaasulaan, halkaasna murankii iyo sidoo kale isjijiidkii dheeraa ee u dhexeeyey beelaha dega Xeraale iyo Huurshe halkaasi lagu soo dhameeyo.
Marka maxay u muuqataa ra'iisul wasaaruhu inuu ka gudbay culaysyadii ku hor gudbanaa dhismaha Galmudug qayb ka mid ah, mise weli waxaa jira xog la helayo ah in culaysyo kale uu wajihi doono?
Xuseen, kolley caqabada ugu waxay ahayd beelahan qaylaya ama cabashada gudbinaya in la xaliyo, laakiin hadda waxaad u muuqataa wejigii koowaad in ra'iisul wasaaruhu ay ku guuleystay, laakiin laga yaaba inay jiraan tabashooyin kale oo duwan inay soo baxaan. Laakiin hadda caqabadii ugu weyneed waa uu ka gudbay oo waxay ahayd 20-kan xildhibaan soo xulistooda iyo sidoo kale cabashada ka timid oo qabaa'ilku in ay muujiyeen aysan raalli ku ahayn. Taasna hadda waxaad u moodaa in meesha ay ka sii baxday oo inta badan hadda culayska ugu weynaa la xaliyey, laakiin waxaa dhici karta waxyaabo kala duwan inay soo baxaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta tababar u soo xiray ciidan Puntland ka tirsan, kuwaas oo dhowrkii bili la soo dhaafay tababar uga socday xero ku taalla magaalada Garowe ee xarunta maamulkaas, ayaa sheegay in Soomaaliya ay qabto ciidamo tiro beel ah markii la isku daro kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, sidoo kalena ay joogaan ciidan ajnabi ah oo ka taageera Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Tirada ciidamada markii la isku daro waxa uu sheegay inay gaarayaan 100,000 oo askari, laakiin intoodaba ay u awood la'yihiin 5,000 oo askari oo Al-Shabaab ah. Waxa uu sheegay in taasi ay sumcad xumo ku tahay qaranka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, sidoo kalena ay dhaawacayso sharaftii iyo karaamadii ciidamadu ay lahaayeen. Sababtu waxa uu sheegay inaysan ahayn awood la'aan iyo tayo xumo ciidanka haysato, laakiin wuxuu ku micneeyey maamul xumo iyo hoggaanka dalka oo aan wanaagsanayn.
Dadka Soomaaliya maanta ciidan la'aan ma hayso. Waad ogtihiin ciidanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Puntland keliya ayaa wax 10,000 oo ciidan ku dhow jooga, 20,000 oo AMISOM dalka jooga, tiro aan la qiyaasi karin. Waxaan u malaynaa ciidamada Soomaaliya maanta ka howlgala marka la isku daro 100,000 kor bay u dhaafa. 5,000 oo wiil oo afka duurtay baa meelo loo leeyahay, ama 3,000 oo wiil. Waa ceeb Soomaaliya dowladnimadoodana ceeb ku ah, ciidanka Soomaaliyeedna ceeb ku ah. Waxaan rabnaa in muddo yar oo kooban Puntland ay sambal u noqoto ama u noqoto wax lagu daydo oo la cirib tiro dhammaan cid sheeganaysa in ay tahay urur noocu doona ahaaday. Puntland ma ogolaan doono ciidan aan ciidanka Puntland ahayn, magacuu rab ha sheegto. Mid qabiil ma ogolin, mid argagixisa ma ogolin, mid magacyo kale la baxa midna ma ogolin. Ciidanku waa ciidanka Puntland, saasaa dastuurku na farayaa, saasaa dowladnimada na faraysaa. Cid kasta oo ciidan kaleeto meel ku sheegta ha ogaato ciidamada Puntland ogolaan maayaan shaqaynankii qabanaya. Ninkii raba inuu ciidanka Puntland noqdo isagoo magac kale siin, waana ciidanka Puntland ka mid noqda. Xuquuqda uu leeyahay waajib bay nagu tahay inaan inagana gudanno. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradan dardaaranka macallimiintiina ini siiyey oo runtii inii hagarbaxay ayaa dardaaran inagu filan. Inta ay ka sheegeen casharado halka qaadateen oo isugu jirta discipliinka iyo wadaniyadda iyo tacticada dagaal, intaas oo aad ka dhigataan hubka ugu horeeya oo aada leedihiin. Dowladda Puntlandna agabka kaleeto oo ciidan inay inii dhammaystirto ayay diyaar u tahay. Waxaan rajaynayaa dardaaranadan la siiyey oo dhan inaad weelaysaan.
Inaad suuradda dalka wax ka beddeshaan, inaad u diyaar garowdaan ciidan laysku halayn karo, kala dambayn leh, dowladnimada ilaaliya inaad noqotaan, idinkana aad sharaf ku noolaataan. Waxaad ogtihiin ciidamadii inaga horreeyey markay waajibkooda gudan waayeen dayac fara badan baa haleelay. Aad baan uga xumahay dayaca ciidanka ku dhacay, laakiin qeyb badan oo ka mida iyagaa sabab u ah. Maxaa yeelay iyagaa marar badan ogoleyn nidaamka, iyagaa marar badan ogoleyn in la soco, iyagaa ishuwan oo isqarsaday, iyagaa maaragtay wax aan munaasab u ahayn ciidan waxii lagu yaqaanay oo kooxo kooxo iyo reer reer isu kala qaybiyey. Marka eedda qayb bay ka yihiin duruufta hadaya soo wajahday. Waxaan rajaynaynaa Puntland inay ku filan tahay ciidanka ku filan oo haddii si saxa loo helo inay Puntland miisaaniyadda hadda haysato ay ku filan tahay, adduunka iyo cidda Soomaaliya taageertana iyadoo ay arkayaan iyagoo waxba ku taageerin inay intaa qabsadeen. Waxaan rajaynayaa iyagana dadka saaxiibada laha Soomaaliya inay garowsan doonaan oo ciidamada Puntland ay gacan dhab sii doonaan. Waa ciidanka sida dhabta ah ula dagaala argagixisada, burcadbadeeda, burcaddiimeedka iyo dadka isku daya inay nidaamka dowladeed ay ka hor yimaadaan. Intaba ciidamadan daqiiqadda waxaas dhacaan ayay ka howlgalaan, iyagoo oonan madaxda sare ee siyaasadda amrin ayay go'aano qaataan oo fuliyaan. Runtii waa geesiyaal la isku hadlayn karo, in lagu hurdi karona waxaa muujisa 21 sano oo dowladnimo oo Puntland ay ku naalootay. Waxaa sababay oo hiilgeliyey oo sugay waa ciidankeeda. Ciidamadeedana hadda waxaan ka rajaynaynaa inta ka dhiman inay sidaas ku dhammaystaan insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin intaasaa.
Markana magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kale xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, xubno ka mid ah baarlamaanka maamulkaas oo maanta shir jir ay qabtay waxay sheegeen in fadhiyadii baarlamaanka ay ka socon kari la'yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaanadan oo jir jaraa'id ku qabtay Jowhar waxay sheegeen in kulamada uu diidan yahay inuu furo madaxweynaha, waxaase jira eedeyn si guud loogu jeedinayo hoggaanka maamulkaas, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adda fulinta iyo sharci dejinta oo baarlamaanka iyo xukuumadda la kala yidhaahdo iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Intuba waxaa lagu eedeynaya inay ka jiifteen wax ka qabashada xiisad ka taagan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale degmada Warshiiq oo ay isbaarooyin ka badan 10 koox maleeshiya hubaysan ay dhigteen, gaadiidkiina muddo ku dhow bil aanay shaqaynin. Waxaa dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay warbaahinta ka maqlayseen gaadiid shaqo joojin sameeyey oo ku cabanaya in isbaarooyinkaas si xaddaafa loo soo dhigtay waddada xeebta marta. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Raagaceele laga soo warinayay in xiisad u dhexaysa ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay halkaasi ka taagan tahay. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay Hirshabeelle. Waxa ay diideen dhinacyadu in badanoo ka mid in arrintaasi ay ka hadlaan.